Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 30-ka bisha Jamaadul Aakhir 1445-ta ee Hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyay aad ku maqlayseen, ciidamada waddankan Britain, Maraykanka iyo afar waddan kale oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa habeenkii xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen waddanka Yemen, siiba qaybta ay Xuutiyiintu ay haystaan. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in ay cabsi ay soo bam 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 bam. Xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain ayaa waxaa la sheegayaa in uu culayska uu soo kordhay kadib markii maraakiib batroolka u waday waddankan Britain ay la sheegayo in ay iyagana ay marayaan qadkii dheeraa, oo cabsi weyn ay markaasi ay ka muujiyeen in ay qaybahani oo haatan la isku haysto ay soo maraan. Qaybtaas dhan ma jirto. Qiimaha batroolka iyo gaaska la iibiyo waddankani Britain ayaa la sheegayaa in mar kale kor loo kordhin doono, iyadoo markaasi saameyn ay ku yeelatay weerarkii maanta la qaaday ee lagu qaaday waddanka Yemen. Arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa korontada iyo gaaska guryaha lagu isticmaalo oo markaasi qiimahooda maadaama la kordhiyey, xilliyada ugu wanaagsan ee la doonayo inay dadka ay markaasi isticmaalaan waa guryaha aad markaasi aad ku nooshihiin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeenkii xalay wararkii aan idiin soo gudbinay ayaa waxa ay dowladda waddankan Britain ay ka mid noqotay dhowr waddan oo markaasi weerar ku qaaday waddanka Yemen. Weerarkani oo runtii lasii qorsheynayay xilliga lagu qaadayo ayaa habeenkii xalay go-aankii ugu dambeeyey oo markaasi ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu qaato, isagoo markaasi la hadlayay kabinetkiisa, waa golihiisa wasiirade, ay go-aan ay ku gaareen in Yemen la weeraro, siiba qaybta Xuutiyiinta. Madaxa sare xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi lasoo wargeliyey, islamarkaasina xisbiga Labourka ay taageersan yihiin. Sababtan waxa uu sheegay in haddii arrintaani ay sii socoto, dhaqaalaha qaaradda Yurub oo sii liidinayana ay sii socoto, ay dhici doonto runtii culays dhanka nolosha ee waddankan Britain.
Maraakiibtii 15-ka maalmood ama 11 ilaa iyo 15-ka maalmood kusoo gaarayay xeebaha waddankan Britain ayaa haatan waxay qaadanaysaa 30 ilaa iyo 35 maalmood in ay kusoo gaaraan waddankani. Maraakiibtan ayaa waxa ay wadaan raashin badan oo waddankani laga isticmaalo iyo waxyaabo badan oo agab ah oo waddankani looga baahan yahay. Sidoo kale batroolka waddankani la isticmaalo ayaa qaar badan oo ka mid ah shirkadaha batroolka waxa ay kasoo iibsadaan wadamada Bariga Dhexe, kadibna waxa ay soo maraan badda Red Sea-ga lagu magacaabo, iyagoo soo maraya Bab el-Mandeb, kadibna kasoo baxaya Kanaal Suways. Arrintaas ayaa runtii dhaqaaluhu ay aad i aad ama dhaqaalayahanada waddankani aad ay kaga faa'iidaysan jireen. Laakiinse haatan markabkii ku imaan jiray ilaa iyo 2000, 1500 ilaa iyo 2000 oo pound, haatan qiimaha ugu yar ee halkii container uu ku imaan karo waddankan Britain waxaa la sheegayaa in uu yahay 3101 pound oo lacagta waddankan Britain. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay keeneen in ay dowladda ay arrintaani ay kaga jawaabaan, islamarkaasina weerarkan habeenkii xalay uu dhaco. Wadamo badan oo markaas Ruushka ay ka mid yihiin, waddanka Iiraan, waddanka South Korea, waddanka South Africa, wadamo badan oo qaaradda Africa ayaa arrintaani runtii aad i aad kaga xumaaday. Waxa ayna sheegeen wax allaala wixii nabadgelyo iyo nabad lagu dhammayn waayo in aysan colaadi wax sidaas aysan kusoo kordhinaynin. Sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay sheegtay weerarada ay markaasi Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka ay ku qaadayaan in ay tahay waxyaabo aada u qaldan. Iiraan ayaa waxa ay aad i aad u hubeeyeen qolooyinkan Xuutiyiinta ee qaybta ka mid ah waddanka Yemen haystaan. Arrimahani oo idil ayaad waxaad moodaa inay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan dhaqaalaha waddankan Britain. Daawadayaal, arrimaha dhanka dhaqaalaha ayaad moodaa in waddankan Ingiriiska xaaladdu ay aad aad usii liidanayso, islamarkaasina ay aada u adag tahay. Siday doontaba ahaatee, suuqyada ayaa laga dareemayaa. Maantana waxaa la sheegayaa in qiimaha batroolka iyo gaaska mar kale uu kor u kici doono, kadib markii maraakiib badan oo shirkadaha gaaska iyo batroolka waddankan Britain keena ay sheegeen in qiimaha uu aad i aad loogu kordhiyey. Islamarkaasina qolooyinka maraakiibta wada ayaa waxa ay sheegeen maadaama waqti fog ay jidka ay kusoo jurayaan ay aada u adag tahay in markaasi qiimihii hore ay konteynerada ay ku keeni jireen ama batroolka lagu keeni jiray ay markaasi uu aad i aad u kordhay oo aysan sida caadiga kusoo qaadan karin. Daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena national, international youth. Arrimaha dhanka cimrada ee Ramadaanka, bisha barakaysan Ramadaan, habeen dambe waxa aan idiin soo gudbin doonaa team leaderka ama hogaanka ama noo wadi doona dadka cimrada ee sanadkani bisha barakaysan ee Ramadaan, inagoo markaasi aan su-aale aan ka weydiin doono hoteelka goobta uu ku yaalo, dadku ma u fududahay in ay hoteelka si ay si fudud uga soo cibaadaystaan, iyo qiimaha markaasi lagu tegi doono cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad markaasi aad quuldaraynayso in sanadkan aad soo cibaadaysato, package-ka bisha barakaysan ee Ramadaan waa diyaar. Waxaana diyaar u nahay in aan runtii service aada u qurux badan aan idiin soo bandhigno. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhiman tahay muddo 60 maalmood oo keliya. Habeenkan caawana waxaa la filayaa in ay bilato bisha Rajab, kadibna Shacbaan ayaa ku xira. Ramadaanna insha Allah waynu sugi doonaa. Allahuma baliiqnaa shahru Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.